Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa jumciyadda Kaah, waxaan u mahad celinaynaa reer caasimadda Dhuusamareeb, waxaan u mahad celinaynaa culamaa udiinka dhammaantood soo dhoweynta quruxda badan oo noo sameyn. Waxaana rajaynaynaa wada shaqaynteennu in aysan noqon markii ugu dambeysay, kulankeennu inuusan noqon markii ugu dambeysay. Waxaan halkan u joognaa annakoo ah raabidada Midnimo ee ka dhisan, saldhiggeedu uu yahay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, in badanna Soomaaliya goboladeeda ku leh faracyo badan. Waxaan halkan u joognaa ducaadda halkan ka dhisan ee ku midaysan jumciyadda Kaah in aan wada shaqayn yeelanno. Waa soo booqannay runtii, waxaan ku maraynay degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ayaan maraynay, waxaana kala kulmaynay soo dhoweyn qurux badan. Waxaan rabnaa marka inaan maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celino kulankan quruxda badan iyo soo dhoweyntan quruxda badan iyo wujuuhdan quruxda badan Ilaahayna waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jumciyatu Kaah oo ugu horeeya guddoomiyaha Ustaad Axmed Nuur iyo xibnaha kale oo halkan fadhiya, ducaadda halkan fadhisa. Waxaan rabaa dhammaantood inaan idhaahno jazaakumullaahu cannaa axsana aljazaa. Soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen ma ahaa mid aan u qalanno, laakiin ahlullaahi isku yimaada liqahoodu waxa weeye mar kasta waa raxmad iyo wanaag weeye. Intaa kadib, runtii annaka ka midnim ahaan marka safaradeenna la cabiro, safaradeenna waxay daaran yihiin in aan tacliim kororsanno. Waxaan ognahay xadaaraddii iyo firfircoonidii inay mar kastaba ay tahay gobolladan dhexe meesha ay ka bilaabato, meesha ay waxa weeye saldhigga u ah. Saas darteeda waxaan rabnaa gobolladan ka nimid inaan halkan uga qaadno wax badan oo tacliim ah, wax badan oo horumar ah. Waana rajaynaynaa insha Allahu kulamadeennaas inay nooga soo baxaan. Sidoo kale inaan kulanno waxaan rabnaa bulshada dhan inaan uga faa'iideyno. Waxaa jira colaado fara badan ayaa jira. Waxay haddaan isku nimid aan rabnaa inaan dhammaan ugu baaqno dadka muslimiinta meel ay joogaanba in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsadaan dhiigga ay daadinayaan, inay uga cabsadaan dadka walaalahooda oo ay dhammaynayaan, inay uga cabsadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa kelimadeenna inaan ayana Ilaah bari ku darno, maadaama meel kasta ay ka jirto maantay dhibaato fara badan oo abaaro dadka saameeyey. Dadkii ducaadda ahaa, ahlullaahiga ahaa, tahajudi jiray halkaana iskugu yimaadeen. Ayana waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno, halkan aan Ilaah bari uga gudbinno oo aan nidhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlullaahiga oo ahlu sharafka ah oo isku yimid karaamadooda iyo fadligooda Ilaahay ha nagu soo waraabiyo, dadka muslimiintana dhibka haya Allaha ka baxsho. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan nidhaahno bulshada inta abaaraysan oo dhibaataysan, waxaa jirta in badan oo aan abaarahaas iyo dhibkaasi aysan haysanin. Ayagana inaan nidhaahno walaalayaalow, walaalihiinna kale oo dhibaataysan inaad garab qabataan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi ayuu ahaa xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay garbaha isqabsadaan oo maantay qofka dhibaataysan oo muslimka oo baadiyaha ku ooman ama ku baahan oo sooman in maaragta looga faa'iideeyo wixii la haysto. Qofkii jaahle jaahiisa ugu shaqeeyo, qofkii maal hayaa maalkiisa ugu shaqeeyo. Culummaduna waa dadka koowaad oo la danqanaya, wixii jeebka ugu jirana la garab taagan, wax kasta oo ay gooyaana la garab taagan. Taasna waxaan rabnaa bulshada inaan uga faa'iideyno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa jumciyadda Kaah, waxaan u mahad celinaynaa reer caasimadda Dhuusamareeb, waxaan u mahad celinaynaa culamaa udiinka dhammaantood soo dhoweynta quruxda badan oo noo sameyn. Waxaana rajaynaynaa wada shaqaynteennu in aysan noqon markii ugu dambeysay, kulankeennu inuusan noqon markii ugu dambeysay, laakiin uu noqdo mid halkaa ka bilowda.